بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأن سلامة يا دمانتين أدونك ميلولي باك joogtaan. Bacd salaam, waxaan ilaahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adikan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin oo isku duuban. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khayr, aad iyo aad aa umahadsantiin. Insha Allah videoga please haddaa ka heshaan like-ta dhac noogu siiya, like-ta hanaga iloobina. Aadna waa idinkaga mahad celinaya. Haddaa nagu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaa insha Allah. Please subscribe sameyso, bellkana on ka dhiga ee taaba asagane. Aad iyo aadna waa umahadsantiin, Allah ini barakee. Maanta maxaa sameysanaynaa? Maanta waxaa sameysanaynaa face mask, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo yacni basharada aad iyo aad ugu fiican. Maxaa ka sameyneynaa? Waa waxaan meesha inoo yaalaa ka sameyneynaa. Waxaa haysanaa biyaha ubaxa oo rose water, waa taqaanaana rajeyna, rose water ama biyaha ubaxa waxaa u taqaano. Noocaana u fiican ya, noocaan aad u fiican yahay, dhaluu ku jiraa supermarketyada taalaa, yani walaalaha Nairobi ila joogo waa ka helaysaa supermarket kastaba insha Allah. Kuwa caagada ku jiraana jiro iyo kambaniye kale, ani ma jecli, laakiin noocan maasha Allah yani waxtarkiisa waaw, aada uga helaa. Maxaa kaleeto haysanaa? Dacar. Dacar waa taqaanaana rajeynaya, aloe vera ayadana waa tanaa ya, maasha Allah. Waxaa kaloo haysanaa inta khamiir, khamiirka cuntada lagu darsado oo dad badan oo dhahayo tirxiyuu jirka geliyaa, yani dhahayona waa arka oo ka cabsanaya. Hadda koorna waa kasoo hadlay inuusan tirxi jirka gelinin ee waxaas been tahay. Tirxi jirka ma geliyo. Ani xaqiiqatan waa marsadaa, mush inaa wejigeyga ku cayilinaya uma marsado. Waxaa u marsadaaya waxay tahay basharada wuxuu ka dhigaa yani nadiif, dhalaalu siinayaa, shining uu siinayaa, skinka aad iyo aad u qurxisaa ama u qurxiyaa, labadaba waa la dhihi karaa sooma. Khamiirka u qurxiyaa wejiga, aad iyo aad uu nadiif uga dhigaa, uu u qurxiyaa, kaala arag uu taagayaa, yani jabiib uu kaa dhigayaa, ma garateen? Marka walaalaha aaminsan tirxiyo jirka geliyaa been waayo. Sida maxay ahayde dad badan ay uga hadleen, waa inii sheegay sheekadan, sheeko lasoo alifo waayo, Carabta ka imaade ya, wax ka jira male, ayagaba way ka hadleen. Marka haddaa gabdhaha wejiga caatada haysto rabaan wejiga inay cayiliyaan ama wejigaaga aa rabto inuu kuu qurux badnaado, dhalaalo, nadiif kuu noqdo, khamiirka isticmaal. Marka hadda alaabtan waxaa u isticmaalaynaa wejigaa lagu cayilinaya, maadaama saliidda xulbadana meesha ay taalo, ma garate? Marka haddaa wejigaagu caata yahay ama gacmahaaga ay caata yihiin, alaabtan isticmaal. Dariiqada aa ku leeyahay umarne umar insha Allah inaa saa u samaysato isku day, waana arkaysaa faa'iidadeeda iyo natiijadeeda. Haddaa haysato yani meelaha qaar rabto inaa cayiliso insha Allah. Wax welibana waxay u baahan yihiin oo mar welibana ini dhahaa abaayayaalo, waqti inaa geliso. Wixii ma aha intaa maanta intaa marsato oo haddana maalin kale aa marsato, dee dib dambe aada ugu laaban. Wax weliba sabiray u baahan yihiin waqti. Markaasaa maxaa la dhahaye aa arkaysaa waxtarkooda. Waxaana markaa waqti badan aa geliso aa dhihi kartaa waxaan waxba iima tarin, ani ilamaysa shaqeynin. Laakiin wixii adoo waqti yar waday ma dhihi kartid waxaan wax iimaysa tarin, waayo taas aa badanaa arkaa, yani mush skinka, xataa caafimaadka gabdhaha qaar. Marka aan dhaho ah adaa saan u isticmaasha, waqti geli, haddana waxay iisoo laabanayaan ayagoo idhahaya "Marwa, maxaa kugu duceeyaa?" Wixii de waqtigaan geliyey, degdegi waa joojiyey, fawaa'idkeediina waa arkay. Wax weliba haddaa rabto inaad bilaawdo, xataa skincareada, kareemada qaar waxtarka leh, waa inaa waqti gelisaa. Mush intaa hal caag soo gadataa, maxaa la dhahaaye, markuu kaa dhamaadan aad tirahdo waxaa waxba iima tarin. Sida saliidaha qaar gabdhaha oo timaha ay maryaan aan arka, maalinba meelaa loo boodaa, midaa maanta la keenayaa, 2 bilaa la wadaa, waa laga cararaa, haddana tu kalaa la aadaa. Wax weliba aa sameynayso, abaayayaalo, xabiibaati, waqti geliya. Waxaa markaa waqti geliso, waqti badan aawade, aad dhihi kartaa waxaan waxba iima tarin, ma garateen? Marka insha Allah degdega badan aa iska dayno. Degdeg sideeda wax fiican maa, waxunbaa kaaga halaabaayo. Khamiiraa haysanaa, malqaacadda weynta adi mugeed, ma garato, waa isaga soo shube, maxay tahay, ma cabirin, adi inta kugu filan insha Allah aa sameysanaysaa. Saliidda xulbada haysanaa. Saliidda xulbada ayadane waa taasaa ujeedaan.
Saliidda xulbada ayadana waxay tahay waxyaabaha oo ii sheegay, yacni haddaa meel ay rabto inaa cayiliso lagu cayiliyo, insha Allah. Maraa ayada keligeed aa video kasoo sameyneynaa, waayo waxtarkeeda mushkiliya inaa wax lagu cayiliyo, waxtar badan ay u haysataa skinka iyo timahaba inta. Marka hadda waxaa ugu talagalnay inaa wejiga ku cayilino ama meeshaa doontaba ha ahaatee. Waxaa sameynaysaa, insha Allah, alaabtaa markaa wejigaaga aa marsato ee aa ka dhaqdo, ya tartiibtaada wejiga aa qalajisid, waxaa marinaysaa saliidda xulbada. Saliidda xulbada markaa mariso, waa ku masaajeynaysaa si tartiib ah. Weligaa wejigaaga markaa wax marinaysana hoos hoos looma mariyo, kor koraa loo mariyaa. Garka hoostiisa ka bilaabaysaa, kor aa u soconaysaa. Kor waa xaggee? Yacni xaggaa iyo indhaha iyo madaxa, timaha koraa u soconaysaa. Weligaa waxaa iska ilaalisaa wejigaaga inaa wax hoos hoos aa u mariso, waayo haddaa wax hoos hoos u marisa, waxaa dhacaya skinkaaga inuu dabco, inuu kadkaduud kusoo galaan, yani wejigaa kaa xumaanaya, ma garata? Suus wejigaaga kaaga dabcin, wax weliba kor u mari. Saliidda xulbadaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Markaa alaabtaana iska dhaqdo. Haddaa rabta habeenkii markaa seexanayso xitaa waa marsan kartaa, haddaa rabta maalintii waa ku ceshan kartaa. Tartiib wejigaaga ku masaajey, waxtarkeedana waa arkaysaa, wejigaaga uu soo kobcaya, ma garateen? Meeshaa ka qaadan lahayd dawooyin sunsun hadda laisku cayli, waa arkaya sharoobooyin la cabayo oo haddaad, subxaan Allah, aa aqriso qofka bini-aadamka jirkiisa suu u galaayana aa naxayso. Gabdheenana still way cabaan, Ilaah subxaana watacaala ha ka madoobeeyo. Marka waxaana haysataa oo gurigaaga aa ka helaysaa oo dhibna aanan kuu geysanayn xaqiiqatan. Ta kale, bahashaan maxay ahaydee, yeastida ama khamiirka ama leebitada tirxiya gelisaa wejiga la leeyahay, waa been, been waa wax ka jira male xaqiiqatan. Yaa liiniga cabsiinin, insha Allah. Waxaa dhaqaatiiraa suuqa soo geliyeen markuu suuqa ka xirmay, gabdhihii wejiga ay ka durduri jireenoo botoxka iyo fillerka ay ugu sameyn jireen markay waayeen, waxaa ayagaa suuqa soo geliyeen. De hadda kahor waa ka hadlay, insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa, insha Allah, inaa alaabteena aa sameysano ama aa khasano. Haddaa waxyaabo kale aa jeceshahoo kale waa ku darsan kartaa, mushkilad ma lahan. Bismillaah, intaana isku qaseynaa marka, insha Allah. Waxaa ku darayaa marka wax yar oo maxay ahaydee dacar ah, insha Allah. Alaabtii waa tanaa, maasha Allah, saanay kusoo baxday, cream camal ujeedaan, saasay isku raacraacaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa ujeedaanaa rajeynayaa. Waxaa sameynaysaa, insha Allah, wejigaaga markaa mar weliba wax marinayso, waxaa wanaagsan wejigaaga in maxay ahaydee nadiif uu ku ahaado oo wejigaaga nadiif ah, ama xataa gacmahaaga haddaa gacmaha rabta inay kuusoo kobcaan ood cayiliso, yacni mari, insha Allah. Haddaa rabta saliid, xataa saliidda maxay ahaydee xulbada waa kasii horumarin kartaa, ma garate? Intaa ayadaa mariso, aa ku masaajeyso, aadan alaabtaana aa marin kartaa. Haddana markaa iska dhaqdane, sidii oo kaleete saliidda mari, ku masaajey, saas xataa waa sameyn kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiigina waxaa marsanaysaa keliya 3 cisho, ka badan ha marsanin. Wiig kasta 3 cisho ka marso. Danna waxay tahay waxaa ka aragta, insha Allah, noo soo gudbi, noo soo sheeg yaa. Ta kalene, waxyaabaha wejiga la marinayo waqti badan ha ku daynayeysan, maxay ahayd, intay kugu qalalaan ha ku hadhadlin. Haddaa wixii intay kugu qalalaan oo aad ku hadhadasho, waxaa dhacaya wejiga kadkaduud iyo leenleen inuu kaaga sameysmo. Fa marka ma fiicno, insha Allah. Taa maxay ahayd ka taxadara. Waa marsanaysaa, marka wixii kuusoo yara qalalaan aa aragto, yacni waqti ma kuu qabanaayo, markay kuusoo yara qalalaan wixii aa aragto iska dhaq, insha Allah. Dana saliidda ku masaaja, insha Allah. Kheyra inii rajeynaya xabiibaatii dhammaantiin, adduunka meel welibaa ka joogtaan. Waa astawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.